Maanta oo bishu ay tahay 15, maalin Khamiis ah, shirkayga jaraa'id waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob oo aan labana dadka ku xusuusinayo, qaarna aan rabo in aan yaro bayaaniyo. Dhowrkaa qodob waxaan ugu horeysiinayaa bal marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan aada iyo aada ugu hambalyeeyo habka degan ee haddeer dhowrkii bilooda uu joogay iyo didiilada, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay horumar dhaqaale iyo hadday tahay dadku inay bal u yididiiloodaan in dhulkiina ay wax ka qabsadaan, dhaqaalahoodiina uu sal yeesho, inaan hambalyeeyo. Waxaana leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Far kaliya fool ma dhaqdee", aan taageero yididiilada madaxweyne taladiisu gacanta ugu wada jirto, madaxweyne wuxuu kugula hadlaya iyo hadalkiisu ay cad yihiin, madaxweyne isku kalsoon, madaxweyne aan baasaboor ajanabiya lahayn, akoonana dibadda aanay ugu jirinin. Waxaan leeyahay intaasuba sifooyin wanaagsan. Marka waxaan leeyahay in isagana waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo howlaha. Waxaana leeyahay in la taageero oo sidaa far keliya, Soomaalida tiraa "Far keliya fool ma dhaqdee", howlaha lasma bartaago. Qodobka labaad, arrintaa ka socota Tukaraq hadalkeedu wuu soo noqday. Tukaraqay horta maxaa tahay? Tukaraq waa deegaanka Laascaanood, degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deegaankaa joogaa isma hayaan, dadka deegaankaa joogaa isma hayaan. Cilladdu maxay tahay daba ku wareegsan? Cilladdu ku wareegsan waxay tahay waa hunguri iyo damac iyo dhul fidsi ka imaanaya xagga Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dhulka waynu kala leenahay oo maamulkaynu kala leenahay oo dhaqankaynu ku kala duwannahay. Xildhibaan anigu deegaankaa laga soo doortay baanahay oo deegaankaa dega. Fitno iyo xumaan intii hore haynoo ahaato, tiina idin cuslaysay, duruufaha idinku wareegsan baa idin cusleeyey. Duruufo kale ha qaadanina, duruufo kale ha qaadanina, midna ha u hanqaltaaginina in laydinkala gorgortamo. Madaxweynaha Muuse Biixi baan idinkala gorgortami karin, dowlado kale aan idinkala gorgortami karin. Dhulkaa iyo dadkaasu waa dhul sharci leh, dad ilaashanayo, dal la yaqaano leh. Waxaan leeyahay arrintaa ha ku kadsoomina. Hadeerna fadqalalada iyo brobagandaha iyo waxa aad dadka iyo nacaybka aad dadka isu gelinaysaan iska daaya. Taana intaasaan ku koobayaa. Puntland waxaan leeyahay dantiina idinka badan ku filnaadatiina. Dadka deegaanka kasoo jeeda ee garaadada ah ee odayaashayada ah ee meeshaa jooga, horena waa idiin nidhi, hadeerna waanu idin leenahay dhulkiina iyo dadkiina u kale. Waad ogtihiin, nabad baa meeshaa ka jirta, balaayo kama jirto, horumar baa ka jirta. Maanta meeshii la odhan jiray Tukaraq oo gabal madoow ahayd, hadeerba afar mashruuc baa laga sameynaya. Awalna waad ogeydeenoo meel ceel ceel buu ahaa, xooluhu inoo ka cabaan. Hadeerna magaalo weyn bay noqonaysaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhulkiina uu kaalaya oo meesha immigration baa la geyn doonaa, dadka sharci baa loo geyn weydiin doonaa, intaan baasaboor la idin weydiin iyo fiisayaal. Dhulkiina u kaalaya. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas khilaafkaa Dhulbahante hadeer wuu abuur waa iyo khilaafka deegaankaas, khilaafka Dhulbahante aan afkaba ku caddeeyay iyo khilaafka deegaanka Khaatumaa salo ahayd. Khaatumana waa lala heshiiyey, heshiiska xoogoodii waa la heshiiyey, waxbaana badidooduna waa fulay, wax yar baa dhiman. Wixii dhinnaa way dhammaystirmayaan. Khilaaf kale oo hadeer la horiyo hor leh waxba sal yeelan maayo. Dowladda federaalkan state idinka dhigi karin, Dhulbahante ku heshiinayo oo meel kale aan jirinin. Cali Khaliif nin deegaanka kasoo jeeda oo aqoon iyo da iyo waayo aragnimo iyo magac kaga horeeyaa ma jiro. Nin intuu sameeyey samayn karaana ma jiro. Nin 4 sannadood, 5 sannadood geed intuu seexdo qadiyad uu leeyahay meel marin karaa ma jiro. Way adag tahay, way adag tahay baan leeyahay. Isaguna danbuu mooday inuu Somaliland la heshiiyo, Dadkii iyo taladii iyo raggii uu gacanta ku hayay, hadday tahay baarlamaankiisii, hadday tahay raggii la shaqeynayay ismada ahaa, intaba dan baa la wada mooday, halkaasay fadhiisatay. Nin kaloo qaadi karaa ma jiro. Waxaa leeyahay arrintaa aynu sidaa ku taageero, sidaana ku meel marino, taana intaasaan leeyahay. Qodob kale, guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaan ciidamada la taageerin oo shaqada ay qabanayaan lala qaban, waxba inoo qabsami maayaan. Hadday nabadgelyada xagga hore tahay, hadday magaalooyinka gudaheeda tahay. Shalay waxaan arkayay magaalada Hargeysa gudaheeda boliis iyo dhalinyaro iscaydhcaydsanaya oo dad 2000 oo qofi ay dul taagan yihiin. Haddaan inanka habeenkii dadka telefoonada ka qaadaya ama suuqa dhexdiisa tashanka abuuraya haddaan gacanta lagu wada qaban, ma askari boliisa wax qabanaya? Hadday askarta booliisku fashilantana waa fashilayna ku wada dhacaya. Waxaa la askarta booliiskana wax lala qabto. Tusaale ahaan, arrinta qaadka shalay lala carcararayay, qaadku inflationkeena isagaa sal u ah, dhowr boqol oo kun oo dollar ba habeen walba la saaraa. Anugu waxaan odhan lahaa habeen la joojiyo, laakiin waxaad moodaa dawladdu taa may qaadinin. Intaa tashan laga abuuro oo qaadwalayaal ay qiimaheennii iyo dowladeennii iyo nidaamkeennii iyo dhaqaalaheeniiba ay maamulaan, dadnimo maaha. Waxaan leeyahay arrintaa booliiska hala taageero, oo booliiska laba arrimood baa lagu taageero. Wiilashan yaryar ee 24-ka saac habeenkii koox kooxda u socda, war koox koox kaloo dhalinyaro ah oo gurigiina ay boobayaan, oo gabdhihiina ay boobayaan, oo ganacsigiina ay wax ku samaynayaan baa jira. Warqabqabta odayaasha iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka waxgaradka ah iyo culimadana waxaan leeyahay arrinta booliiska uu hayo waa halbowlaheenii, ha la taageero, si xog ha la taageero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xildhibaan, waxaa jirta in baaqiyo caalamiya oo beesha caalamka ka imaanayay oo la xidhiidha arrintaa Tukaraq ka taagan ay berihii ugu dambeeyey soo baxayeen. Arrintaa waxaa ka dhashay warar hoose oo sheegaya in ciidamada la kala qaadayo oo weliba ciidamada Somaliland fadhiismadoodii loogu baaqay hore ay joogeen in lagu soo celiyo. Arrintaa maxaad kala socota?
Arrintaas waa propaganda. Arrinta maamulka Puntland baa arrintaa dadkooda geliya, dadkooda geliyaan oo yidhaahdaan dowladaanu la hadalnay, dowladaha ciidamada dib u qaadanaya. Dowlad u qaadi kartaana ma jirto, madaxweynaha Somalilandna uma qaadi karo. Waa dal sidaa loogu wada dhiibay oo xaqiisa tahay inuu xuduudiisa iyo xurmadiisa wada ilaaliyo, waana lagala xisaabtamaya arrintaa ku kaco. Madaxweyne, ha ku kalsoomin, ha ku kalsoomin arrintaa. Xaqa lagugu leeyahay waa xuduudihii inaad wada ilaaliso, adiguna xaqa aad leedahay waa inaanu ku taageerno. Dadkii deegaanka kasoo jeeday baanu nahay, si fuul aanu ku taageerana. Arrintaa ha ku kalsoomin, mana jirtaan leeyahay, waa dacaayad ay wadaan Puntland oo dadkooda ay ku qancinayaan. Asalaamu calaykum.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaad carab ku dhufatay beesha Dhulbaante ee deegaanka degta oo siyaasad ahaan aad muddo inay kala qaybsanaayeen sanadadii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland oo kale waxaad carab ku dhufatay in wax Dhulbahante ka dhexeeya aanay jirin. Haddii aynu si toosa u gudagalno, waxaa jira in madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano ay maamulka Puntland kuleeyihiin beeshaas. Marka ma waxaad leedahay maamulka Puntland Dhulbahante kama tirsana?
Ha, Dhulbahanta waa dad iyo dal. Dhulbahanta fara badan waa Maraykan xildhibaana ka ah, qaar badan badan baa Sacuudiga ka shaqeeya, qaar baa dowladda Itoobiya killiga shanaad ku jira. Dad miris micnaheedu noqon mayso Dhulbahantaha killiga shanaad ku jira Dhulbahanta waa Etoobiya. Dhulbahanta dad ahaan iyo dal ahaan waa Somaliland, laakiin ninkii meel kale ka shaqeynaya, dowladda federaalka qaar ku jiraan, Kismaayaha qaar ku jiraan, Etoobiya qaar ku jiraan, meel walba waa lagu jiraa, laakiin dadkii iyo dalkii waa Somaliland.
Waxaa jirta madax dhaqameed isla beeshaasa oo iyaguna kasoo horjeeda Somaliland, qadiyadeedana diidan. Kuwa laftigooda maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay dadkaas waxay ka mid ahaayeen dadkii maamulka iyo talada lalahaa Khaatumo. Markii Khaatumo ay heshiiska gashay baa xoogay shakeeye ay yimaadeen. Shakeeyadaasuna iyaguma lahayne, cid kalaa lahayd. Ra'yi baa laga dhaadhiciyey markii Khaatumo Somaliland la gashay in khilaaf kale oo taagan oo daa'ima oo aan dadka iyaga dani ugu jirin, dadka aanu mucaabilka leenahay ama dawladda aanu mucaabilka iyo wada noolaanshaha aanu leenahayna aanu gudujin in la abuuro, oo laga dhaadhiciyey mar hadduu Cali galay maamul kalaa laydiin imaanaya, dowladda federaalku ixtiraamsan tahay. Waar been iyo brobagande, nacayb iyo cadaawad iyo kala fogaansho lagu abuurayo wax jira maaha. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.